Habboon daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xog wixii xilliga dhidihayno ay ka mid yihiin. Somaliland waxay ka hadashay culayska socdaalka iyo xayiraadaha la xidhiidha nidaamka e visa ee Soomaaliya. Itoobiya oo xoojisay xidhiidhkeeda Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada Khaliijka. Somaliland waxaa laga filayaa inay ka da'aan roobab ka badan intii caadiga ahayd, isbeddel laga arkay qaabka ee roobaadka ee gobolka. Qodobadaasi ayaa lagu soo gudbi doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda duulista hawada iyo horumarka madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ay kaga hadashay culayska iyo caqabadaha sii kordhaya ee ay wajahayaan dadka haysta dhalashada iyo baasaboorka wadamada galbeedka, Canada, Yurub iyo ee u safraya ee Somaliland. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa lagu sheegay in wasaaraddu ay si buuxda uga warhayso arrintaa, islamarkaana ay howlgelisay xidhiidho farsamo oo la xidhiidha dhinacyada ee ku habboon. Wasiirku wuxuu xusay in arrimaha duulimaadyada iyo adeegyadooda ay yihiin kuwo farsamo oo leh ee habraac caalamiya, sidaasi darteedna aan loo baahnay in la geliyo siyaasad ama hadal tiro badan. Waxaana intaa ku daray in wasaaraddu ay sii wadayso fulinta waajibaadkeeda dastuuriga ah iyo ilaalinta xuquuqda dadka safarka ah ee ku imanaya Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa in dhammaan diyaaradihii ee ka howlgelayey madaarka Somaliland iyo kuwa isticmaala hawada xuduudeeda ay si buuxda ugu shaqaynayaan shuruucda iyo nidaamka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa uu yidhi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa imanaya xilli ay soo tarayaan cabashooyinka ka imanaya dadka reer Somaliland ee dibadda ku sugan ama u socda dalka, kuwaasi oo sheegay inay caqabado kala kulmeen nidaamka dalkugalka u dambeeyey ee e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya hirgelisay. Dadkaasi waxay sheegeen in lagu khasbay inay qaataan fiisaha Soomaaliya xitaa haddii ay u socdaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Arrintan ayaa dhalisay cadho xoogan oo ka dhex dhalatay shacbiga Somaliland, kuwaasi oo ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in aanay wax tallaabo ah ka qaadin cadaadiska Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka u safrayey Somaliland ayaa sheegay in laga reebay diyaaraddii ay ku iman lahaayeen, halka kuwo kalena lagu qasbay inay bixiyaan lacaga dhan $60 qofkiiba si looga aqbalo fiisaha Soomaaliya. Itoobiya waxay xoojisay xidhiirka Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale waddamada Khaliijka, kadib markii wasiirka maaliyadda Axmed Shide uu kulamo heer sare ah la yeeshay saraakiil iyo madax caalami ah intii lagu guda jiray shirarka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagaha Adduunka ee IMF 2025. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo ballaarin lahaa iskaashiga maalgashiga, ganacsiga iyo mashaariicda horumarineed ee Itoobiya. Axmed Shide ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan ee wasaaradda hantidhowrka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, halkaasi oo ay ku faahfaahiyeen horumarka uu dalkiisu ka sameeyey barnaamijka Home Growing Economy Reform. Wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka go-an tahay hufnaan, maamul wanaaga iyo hagaajinta jawiga ganacsiga si ay u soo jiidato ee maalgashi waara. Saraakiisha Maraykanka ayaa bogaadiyey dadaalka Itoobiya, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada barnaamijka dibahabeynta iyagoo adeegsanaya hay-adaha caalamiga ah sida Bangiga Adduunka ee IMF. Dhaga kale, wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa kulan la yeeshay Bill Anderson oo ah madaxa guud ee shirkadda dawooyinka Bayer AG si ay uga wada hadlaan ballaarinta maalgashiga warshadaha ee dawooyinka Itoobiya. Kulankan ayaa lagu falanqeeyey sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka dawooyinka muhiimka ee gudaha dalka iyo sidii Itoobiya loogu bedeli lahaa xarun goboleed oo soo saarta dawooyinka iyo agabka caafimaadka. Wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in shirkadda Bayer ay muujisay xiise xoogan oo ay ku dooneyso ballaarinta maalgashiga Itoobiya si loo kordhiyo helitaanka dawooyinka laga maarmaanka ah. Warbixin laga helay Ethiopia Pharmaceutical Supplement Service EPSS ayaa tilmaamaysa in Itoobiya ay hadda gudaha ka soo saarto wax ka yar 100 nooc oo dawooyinka ah, halka baahida guud ay tahay in ka badan 800 oo nooc. Si kastaba ha ahaatee.
Wax soo saarka gudaha ayaa kordhay 8% ilaa 41 ee sanadkii ugu dambeeyey. Axmed Shide ayaa sidoo kale kulan la yeeshay wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray tiknolojiyadda casriga ah, dhaqaalaha dhijitaalka iyo maamulka biyaha, waraabka iyo casriyeynta beeraha. Wasiirka Israa'iiliga ah ayaa ku ammaanay Etoobiya dubahabeynta ay waddo, isagoo sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay si ballaadhan u kordhiso iskaashiga iyo maalgashiga ay ku leedahay dalkaasi. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda Etoobiya wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay Maxamed Saa'if Al Suweydi, agaasimaha guud ee Abu Dhabi Fund for Development ee loo soo gaabsho IADFD, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Al Marshaad, madaxa Sacuudi Fund for Development SFD. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga horumarineed iyo maalgelinta mashaariicda waaweyn oo la jaan qaadaya qorshaha qaranka Etoobiya ee kobaca dhaqaale iyo horumar waara. Isku soo wada dubo, kulamadan ayaa dhammaantood qayb ka ah dadaalka Etoobiya ee lagu xoojinayo xidhiirka caalamiga ah, taasoo muujinaysa sida dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ugu heelan tahay dibudhiska dhaqaalaha, soo jiidashada maalgashiga iyo hirgelinta barnaamijka kor u qaadaya kobaca waara oo dalkaasi ah. Wasiir Axmed Shide ayaa mar kale ku celiyey in Etoobiya ay ka go-an tahay in ay noqoto dal furan oo soo jiita maalgashiga, islamarkaana iskaashi dhow la leh saaxiibada caalamka si loo gaadho horumar waara iyo mid loo dhan yahay. Hay-adda saadaasha cimilada ee IGAD ee Climate Prediction and Applications Center ee ICPAC ayaa shaacisay in Somaliland ay heli doonto roobab ka badan heerka caadiga ah xilli roobaadka soo socda, taasi oo muujinaysa isbeddelka muuqda oo ku yimid qaabka roobka gobolka Geeska Afrika. Saadaashan cusub ayaa tilmaamaysa in Somaliland laga filayo roobab xooggan iyo cimilada oo ka roon sanadihii u dambeeyey, kuwaasi oo badankood ee lagu tilmaamay kuwo abaareed iyo roob yari ahaa. Sida lagu sheegay warbixinta ICPAC, isbeddelkan waxaa lagu arkay positive rainfall anomaly, taasi oo macnaheedu yahay in roobabka ka da-aya Somaliland ay ka badan doonaan celis ahaan sanadlaha ah ee la filayey. Dhanka kale, dalalka deriska la ah sida Soomaaliya, Kenya iyo Tansaaniya ayaa la saadaaliyey inay wajihi doonaan xilli roobaad hooseeya oo ka yar kan caadiga ah, taasi oo muujinaysa kala duwanaanshaha weyn oo ku yimid cimilada gobolka. Khubrada saadaasha cimilada ayaa sheegay in isbeddelkan uu salka ku hayo dhaqdhaqaaqyada cusub ee badda Hindiya iyo xaaladda jawiga sare ee gobolka, kuwaas oo bedelay qaabka roobaadka waqooyiga Geeska Afrika. Haddii saadaashani rumowdo, waxay Somaliland ka caawin doonaan in lasoo nooleeyo dhulka beeraha, la buuxiyo ballayada iyo kaydka biyaha, islamarkaana ay yaraato saameynta abaarihii ee dabada dheeraaday ee dalka ku habsaday sanadihii hore. Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha deegaanka iyo kuwa gurmadka deg dega ah ayaa lagu boorinayaa inay u diyaar garoobaan si looga hortago khataro ee ka iman kara roobabka culus sida daadad iyo burburka kaabayaasha. Isku soo wada duuba, roobkan la filaya inay ka daa Somaliland ayaa noqon kara fursad weyn oo dib soo nooleeya nolosha miyiga, dhaqaalaha beeraha, balse sidoo kale waxa ay u baahan yihiin qorshe iyo diyaargarow si looga faa'iideysto si waxtar leh, loogana fogaado saameynta taban oo ay ku keeni karaan dhulka iyo deegaanka. Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idii haynay. Waana ku mahadsantahay daawadayaal daawashada iyo ku-xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.